Iyo war ku saabsan dugsiyada, hadday tahay private iyo hadday tahay publicba. Annaguna runtii waxaanu doonaa inay arrinteedu noqoto transparent, wax cad oo aan madmadow ku jirin. Waxaana idiin sheegayaa laba department oo labaduba ka tirsan wasaaradda waxbarashada inay yihiin, ardayduna dad walaalo midba meel u tagan yihiin. Laakiin dee way muuqataa, cadceeddana sacab laguma qarin karo. Marka la leeyahay tayada waxa wanaagsan inay privateka layskuma hayo, hadalkama joogo. Laakiin waxaanu haddana ilaalinayna moralka ilmaha iyo moralka macallinka in la ilaaliya xaq baa loo leeyahay. Taasina waxa weeye intii burburka ka dambeysay unba private ku yimidee, dee mabu jiri jirin private, publicaa shaqayn jiray. Publicuna wuxuu ahaan jiray dee macallinka waddanka joogaaba iyaga u shaqayn jiray. Laakiin maanta waxaad moodaa in macallimiintii waxoogaa la biliqaystay oo duruuf adag awgeed iyo macallinkii oo 15 dhalay uu maqsin yarna ku jiro, kiraa kiradiina aanay u gaadhayn, masaariiftiina aanay u gaadhayn. Dabeedna dee waxa la raadiyey meesha u yaro cusub dhaanta. Marka annagu waxaan leenahay ka wasaarad ahaan aanu dhaameelkaanu u luli meel loo galaba macallinka publica jooga inaynay runtii horta moralkiisa la dhiso oo moralkiisa la toosiyo si moralka ilmuhuna u kaco. Maxaa yeelay tayadu waxay ku jirtaa macallinka. Macallinka tayaliina wuxuu noqday inuu ahaado nin dhaqaalihiisu wanaagsan yahay ama lagu qaato. Sidaa darteed waxa weeyaan waxbarashadu meel fiican bay maraysaa, manhaj wanaagsan baa la sameeyey, imtixaanka way ka midaysan yihiin, fasaxa way ka midaysan yihiin, deeqda way ka midaysan yihiin. Waa mid keliya maanta waxaan mushkiladda abuuraya waxa weeyaan waa intaa dhaqaalaha zamankaana keenay in markaa dhaameelka loo lulo oo meel loo cararaba. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa kalaamkeena Sheekh Aadam Siira uu ka dhawaajiyey ee ahayd, ma garanaysa, ha loo gurmado macallimiinta publica. Marka macallinka loo gurmado tayada leh, ardaygiina waa loo gurmado. Markaasaa kadib geedna ha lagu hoos dhigtee. Horta waa in labada noole oo u baahan nafaqo iyo cunto si ay u sii jiraan waa macallinka iyo ardayga. Marka waxaan leenahay runtii ma mooga wasaaraddu, haddana awood baa dee halkaa dhigtay. Awooddana dadka kabi karaa dee waa ummadda danaynaysa, lexjeclada ka qabta ee doonaysa inay sii jiraan dugsiyadaasi. Marka waxaanu jecelnahay dowladdu may hakran, xataa madaxweynuhu dhowaan waa kii wax u kordhiyey macallimiinta, laakiin de waxba kama tarayaan, waxba kama tarayaan marka la eego inflationka ama sicir bararka ama halku marayo sicir bararku iyo dhicidda lacagteenni. Lacagteenni waxay sideed sagaal noor bay ahayd, waxay nagu soo hadhay kunkii iyo waxay nagu soo hadhay iyo 5-tii kun. Waxa weeyaan waxaa baaba'ay shilinkii, waxaa baaba'ay shantii shilin, waxaa baaba'ay 10-kii, waxaa baaba'ay 20-kii, waxaa baaba'ay haddii kile 50-kii, waxaa baaba'ay shantii boqol baa nimka xabadna lacag weynay. Markaa kunkii baa soo hadhay. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad iyo hurid nafeed iyo wadaniyad. Marka wadaniyad la leeyahay waxa weeyaan waa in loo gurmado ardayga iyo macallinkaba si ay u badbaadaan, si ay duruufahan uga tallaabaan. Laakiin haddii la isku daawado dee tayadiina lama helayo, ee ardaygiina wax baran maayo. Marka horta waa in macallinka la badbaadiyo, loo gurmado, kadib baa ardaygana isagaa u gurmanaya. Marka waxaan aad iyo aad u danaynaya aan u rajeynaya in bulshadu ay roolkeeda ciyaarto, weliba inta Ilaahay wax siiya inta kale lagu eegaya waa inay roolkeeda ciyaarto. Waxaa inagu jira dad 20 jeer xajka tegaya, marumaana la yidhi taga. Markaa kaa 20-ka tegaya oo mar tago 19 xagga nudu. Aad baad u salaamantihin, baaraka Allah fiikum.